Waan salaam saaxiibayaal. Maanta waxaan sameynayaa bajaajlayaasha ayaan shidaal siinayaa. Laakiin hal shuruud baan ku xidhayaa. Halkaas shuruud oo ah qofkii free igu qaada waxaan siinayaa shidaalka anigoona u sheegin. Muuqaalkan xamaasadiisa ayuu wataa. Saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe sar, videogan la gale si aan dhiirigelin uga helo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Beegsado bogayga qalbiga boholyow la ooyo bartaad joogato aan jeclaa.
Hadda saaxiibayaal, waxaan ku socdaa waddada meesha ugu jaamka yar ee bajaaj ka heli karo ayaan tegayaa. Kadibna bajaajlayaasha dareenkooda ayaan isla ogaanaynaa. In badan wayna diidi doonaan kolley oo xaaladdu aad bay u adagtoo shidaal la'aan baahsan baa ka jirta magaalada. Intiina yeesheenna kaxaysana waxaan siin doonaa shidaalka aan gacanta ku wadno, oo shidaalka wuxuu ku diyaarsan yahay boorsada dhabarkeyga ku jirta.
Hablaha kale beerka yeesho bartaad joogto aan jeclaado hablaha kale beerka yeesho.
Halkan aad noo istaagaysaa, laakiin hal su'aal ma ku weydiiyaa? Ka waran qorshahan wato inuu shaqaynaya, ma kula tahay?
New qorshahan waa adag yahay, laakiin de qofkii wanaag iyo iimaan Ilaahay siiyey umbaa baa waxaa ila tahay ku baasi kara imtixaankan.
Insha Allah, waxaan rajeynaya inay ku baasaan dhammaantood. Bajaajlayaashu way fiican yihiin baa la dhahaa inta badan.
Insha Allah waan rajaynayaa insha Allah in badan oo ka mid inay ay imtixaanka ku guuleystaan.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Bye bye. Hadda waxaan soo gaadhay highwaygii oo bajaajlayaashu marayeen. Halkan bajaajtu way adag tahay marka hore inay kuu istaagto. Haddana halkan ayaan ku tijaabinaynaa qaybta ugu horeysa. Halkan ayaan ku tijaabinaynaa bajaajlayaasha, kuwana ogolaadana waan isla eegi doonaa haddana yeelaan insha Allah. Inkastoo wax bajaaj soo soconinba waddada. Qoraxdu sii madoobaanaysaa. Bajaajkii ugu horreysaba hadda ii istaagtay. Dareenkiisana isla ogaan doonaa, waan u tegaynaa isaga. Salaamu calaykum saaxib, waan ku salaamay. Barnaamij baan duubaya kawdhe. Qorshaan waxbaan duubaya. Ee dhegeysatee, barnaamij baan duubaya. Haye, waayahay, adiga kuma qaban, anaa isku qaban waaye. Waxaa lagu xujaystay inaan bajaaj raaco sax. Keelaageed geen free ma ku xayn kartaa? Yaa maxaad ugu dhacaysaa? Maxaa ahayd kaamarada? Kuma qabanay waay, anaa isku qabanaya. Codka adii la maqla ka hor. Ma hadalkaagana hala maqla adiga ka hor. Horta reejka kaamarada maxaa ku dhacay? Si caadi kuma haya, adiga kuma haya, anaa isku haya maarta. Soo eg, anaa isku haya, laakiin aad waxaad ii sheegtaa un ila sheekayso bas.
Sax.
Yaa maxaa hadalka bas anaa kugu qabanaya una.
Wax walaal.
Sax, horta midda kale, horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kowdhe, hambal iyo midda kale. Barnaamij baan waday. Barnaamijkaan wadayna wuxuu ahaa bajaajlayaasha ayaan tijaabinay dareenkooda. Halka istaag, qolyihiina igu celi. Halka istaag horta intaad i celin. Kaamarada waa diiday soo maa? Waxaan waday barnaamijka wuxuu ahaa. Horta ka waran xaaladda shidaalka? Waa laydinku dhagaxeeyey. Yaa litirka waa imisa? 150 riyaal. Waxaan ku wadaa shidaal. Inkastoo diiday inaan kaamarada kugu qabto, waxaan rabay in lagu arko, ma ogtahay? Caadi kaamarad kuma haysta ilaa imika. Shidaal baan ku wadaa. Labada litir shidaalka adaa iska leh. Kowdhe, maadaama aad ogolaatay inaad kelaaga geysid shidaal la'aanta xaaladda taagan, labada litir shidaalka adaa iska leh saaxib.
Oo sax iyo sax, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay suuqaas.
Aad aad baad mahadsantahay adiguna. Kaamarada laakiin sababta u diiday? Dhalinyar baa tahay oo abdeyda.
Arigada laakiin kaamirada saaxib waa nooc ayaa igada. Iga dhaf saaxib kaamirada iga. Wallahi iga dhaf iska saaxib.
Ayo waay saaxib, aad iyo aad baad u mahadsantahay taliya. Ha qolyihii igu soo celi. Ninkaan dhalinyartii kaamarada u diiday horta, laakiin waa nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Xaaladda magaalada ka taagan wallahi lasma qaadi karo. Meeshaan u sheegayaan keelaagii ku lehana meel dhow maaha oo waddanka ma lahan. Hadda ugu yaraan halka misaad u geen lahayd?
Hadduu ugu yaraan lacag markaa qaado keelaagu wuu kala yahay hadduu meel fogatay.
Keelaaga meeshaan leer traffic keelaaga.
Aduu 200 baa kaa qaadi lahaa.
200 oo riyaal. 200 oo riyaal ayuu guri free baan kugu kaxaynayaa. Ma ninkaasaan u qalmin in 10 litir oo shidaal aan la siin? Ninkaas intan iyo in ka badan buu u qalmaa. Saaxiib, waxaan ku leeyahay guulayso, qalbi wanaagaaga ayaad ku kasbatay 2da litir ee shidaalkaana. Aad aad baad u mahadsantahay taliya. Magacaa libax?
Cabdifataax Axmed Daarbe.
Aftax. Aftax saaxiib, barasho wanaagsan. Aad aadna waad u mahadsantahay taliya. Ay taliya. Kaamarada ana ee haysaaniyo kaamarada ka dhex ani saa igu soo jeedi. Ii qabo intaan barsada xidhanayo. Mikrofoonkiina waad iga ridee. Kaamaradan aad ka cararaysid anay haysaa saa. Adigana kuma qabanayso.
Waan iska baran doonaa, iska daa, dhimo leh. Waan iskala qabsan doonaa kaamarada.
Meelaha qaar oo lagu farxaa.
Magacaaga muxuu ahaa? Aftax. Saaxiib, barasho wanaagsan dee. Shaqo wacan baan ku leeyahay. Maanta shidaal ka war isaga.
Wallahi saac maanta saddex kaalmood baa shubaya, laakiin kastuu iska adeegaysa.
Hay taliya, aad baad umahadsantay saaxiib. Kuguma hayo adige. Ciao ya Aftax. Ninkaas nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan buu ahaa. 2 litir shidaalka horeysaba saasuu ku qaatay. Sababta uu muhiimka ugu tahay u daaran waxay tahay shidaal la'aanta magaalada ka jirta macquul maaha inuu ku qaado uu firi kuu kaxeeyo welibana. Saasay tahay ayuu iigu yidhi, haddana waan ku kaxaynayaa. Shidaalkii u horreeyay saasuu nagaga baxay. Inkastoo samey. Taa waa la saaran yahay iyada. Waddadan aad bay uga fogtahay magaalada, midda kale bajaajtuna way ku yar tahay. Saasoo looga waayayaa. Meesha jaamka ahayd ee magaaladu ay bajaajta ku badnayd waan ka nimidnay. Halkan xabad xabad soo martay, xabad xabadna inta badan waa la saaran yahay.
Way haddaad geesiga baydho.
Salaamu calaykum saaxib.
Calaykum salaam.
Ii waran.
Khayr walaal.
Saaxib, barnaamij baan waday.
Hay.
Waa la soo xujaystay.
Hay.
Ma kaxayn kartaa ilaa Kilaaga?
Yan.
Dheer traffic Kilaaga ma geyn kartaa?
Haa.
Lacagna ma haysto.
Galnay.
Namari.
Yaa.
Taleefon buu ku hadlaya. Niyo waxaa laygu ma taqaanaa. Bajaajlayaashu aad bay u qalbi wanaagsan yihiin. Kowdhe.
Yaa saaxib.
Bajaajlayaashu aad bay u qalbi wanaagsan yihiin baa laygu yidhi. Waana runtaas. Sax, halkaan istaag.
Lacagta wajiga ka fiican.
Halkaan istaag sax.
Yaa.
Halkaan istaag. Barnaamij baan waday, kowdhe. Barnaamijkaas YouTube buu ahaa. Waxaan sameynay barnaamij, waxaan weydiinayay bajaajlayaasha inay free u kaxayn karaan. Saaxib, aad iyo aad u mahadsantay. Magaca?
Maxamed Bari walaal.
Maxamed. Barasho wanaagsan saaxib, anigana Cabdiraxmaan Baleele, kowdhe.
Sax.
Barnaamij baan waday, barnaamijkaas ninka bajaajlaha ee yeela ee meeshaan ku dhaho iga egeeya waxaan siinaya shidaal.
Sax. Sax. Sax.
Horta xaaladda shidaal ka waran?
Xaaladda shidaalka inuu hadda sidii hore u dhaamaa.
Haye.
Marka maadaama kolley sidii uu adag yahay, haddana sida ayaamaha dhaweyd ma garan, sidii aad buu dhaamaa oo aad buu wallahi hadda u roon yahay.
Haye.
Dhowr kaalmood baa shubaya.
Haye.
Marka alxamdulilah saaxib.
Saaxib, aad baad mahadsantahay. Ii farfarsada. Saaxib, litarka shidaalka iga guddan.
Aad baad mahadsantahay saaxib.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan saaxib, sharaf iyo karaamo.
Ka waran qorshahan?
Wallahi saaxib, aad buu fiican yahay, aad buu fiican yahay saaxib, sharaf iyo karaamo, hambal iyo baan ku leeyahay saaxib.
Haye saaxib, walaalkay, aad baad mahadsantahay. Ma nagu celin kartaa meesha naga soo qaaday?
Haa, waan Waan soo celin karaa saaxib.
Namari, namari. Saaxib, waad mahadsantahay. Shidaal la'aanta magaalada anoo og.
Sax.
Horta wallaahi in free lagu kaxeeyo aad buu adag tahay xaaladda magaalada xilligan taagan.
Soo maaha?
Haa. Saasay tahay baa haddana aad ogolaatay inaad nakaxaysid.
Wallahi saaxib, wax walba ma taqaanaa idinka fiican marka.
Wejigaa ka fiican.
Wejiga ka fiican saaxib.
Walaa waxaan ka cabsan baday barnaamijka inuu saaga ka dhamaado oo qof idiido inaan waayo.
Soo maaha?
War waxaas laa nagala tag baa lagu odhan oo laga kala carari.
Soo maaha saaxib.
Laakiin waxaa tiri shidaalku sidiisu iskaga soo noqday hadda.
Hadda uu roon yahay, sidii hore u dhaamaa. Ayaama dhow wixiina haystay oo kale markaa loo eego, hadda aad buu fiican yahay.
Insha Allah saaxib, sidanaysa ka wanaagsan noqdaan rajeynaya.
Saaxib, haye saaxib.
Guul baan ku rajeynaya taliya.
Haye Maxamed Cabdullaahi Cabdi saaxib.
Magacaagii muxuu ahaa? Maxamed Cabdullaahi Cabdi.
Haa.
Saaxib, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan saaxib, adaa mudan saaxib.
Haye walaalkay, nabadgelyo taliya. Bajaaj. Saaxib, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaxib, barnaamij baan waday. Waxaa lagu xujeeyey in bajaaj free u kaxayso. Keelaagi baan tagay, keelaa Herar. Ma geen kartaa?
Walaal, bilaa shidaal bay iga tahay, meel fogna waan u socdaa aniga.
Haye walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aniga walaal, haa mudan.
Haye. Bilaa shidaal bay iga tahay buu yidhi, meel fogna waan u socdaa. Xaaladda magaalada ka taaganna waan la socdaa. Magaalada shidaal la'aan ballaaran baa ka jirta. Ah. Bajaaj. Salaamu calaykum saaxib. Saaxib, barnaamij baan waday. Kowdhe. Waxaan tegayaa Kelaa Herar. Waxaa lagu xujeeyey in bajaaj qaado. Riyaal lacagana ma haysto. Ma kaxayn kartaa lilowe?
Saaxib, waan kaxaynaya, soo gal.
Saaxib, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Warna mari kaale. Ah, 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 ah. Saaxib, ii waran.
Fiican saaxib, insha Allah.
Hay.
Insha Allah baa jirta, laakiin haddana nin dhalinyaro tahay. Waa lagu qaadaya saaxib.
Niyo bajaajlayaasha waxaa laygu yidhi way qalbi wanaagsan. Qofkii saddexaad waxaa tahay si free ah kuu kaxaynaya igu yidhi. Qalbi wanaagaagana waan arkaa. Saaxib, aad iyo aad baad mahadsan tahay taliya.
Adigaa mudan, saaxiib. Keliya ma aha qofka in lacag laga qaato, asxankuna uu ka jiraa dadka Soomaalida. Marka in asxan la isugu sameeyo aad bay u wanaagsan tahay.
Haye saaxiib, halkaa istaag. Saxaarta kowdhe barnaamijkan horta kowdhe barnaamijkan wadi wuxuu ahaa bajaajlayaasha dareenkooda aan tijaabinayay.
Waan gartay.
Waxaan ku odhanayay bajaajlayaasha qofka i kaxeeya shidaal baan siinayay, shidaal baan ku wadaa. Horta xaaladda shidaalka ka waran?
Xaaladda shidaalku aad bay u adag tahay. Shidaal la'aan baa jirta daran. Laba cisho hadda shidaalku ma shuban.
Haye.
Okay.
Hadda shidaal la'aan iyadoo kaa talaga yaabana soo kacay.
Baasha wataa.
Iyada kaa casta iyada Iyadoo ka castay baa haddana igu yidhi waan kusii kaxaynaya.
Casiin bay maraysaa.
Meeshaad geenaysa Keelaa Xer oo meesha leer traffic Keelaaga.
Waan garanayaa.
Maxaad igu geyn lahayd hadda kontar ahaan haddaan ku dhahay kaxee lacag?
Kontaraad ahaan hadda waxaynu joogno waa biriishka Sheyladda. Meeshaynu soconno waa Keelaa Herar. 300 maan kaa qaadi lahaa.
300 oo riyaal, 300 oo riyaal ayuu yidhi si free aan kugu kaxaynaya. Saaxiib, ma ninkaasaan u qalmin in 10 litir oo shidaal iyo ka badan meel la siiyo? Ma ninkaasaan u qalmin? Wallaahi wuu u qalma intaas iyo ka badanba. Dhalinyarta Jijiga ee bajaajta wata welibana aad iyo aad bay u qalbi wanaagsan yihiin. Libaa waxaan ku idhi hambalyo, shidaal baan ku wadaa. Iga fur Cabdow, iga fur. Shidaal baan ku wadaa 2 litira. Saaxiib, hambalyo.
Aad baad mahadsantahay, saaxiib.
Qof kasta nasiibkiisa dhowr litir baa soo qaaday. Qof kasta waxaan siinay shidaal.
Aad baad mahadsantahay. Hadda maan ku wadaa mise iga degeysaa?
Waad celinaysaa, meesheeda igu celi.
Waaye.
Barnaamijkaasaan waday. Ka waran barnaamijkan?
Barnaamij aad u wanaagsan weeyaan, soo jiidasho leh. Dhallinyaradana aad baad u dhiirigelinaysaa, u waxaynaysaa. Insha la'aanta jirtana Ilaahay naga soo furto.
Insha Allah waan ka bixi doonaa, insha Allah.
Insha Allah.
Muhiimadda ugu weyn aan muuqaalka ka lahaana waxay ahayd inaan ogaado dhalinyarta bajaajka dareenkooda, bajaajlayaasha dareenkooda. Hadda waxay caddaatay hadalkii ahaa bajaajlayaashu way qalbi wanaagsan yihiin, oo qof kastood aragtid, mid mid mooyaane, qof kastood aragto wuu ku kaxaynayaa. Muhiimaddeena ugu weyn ee muuqaalka u dambeeyay intan ay ahayd. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe sar, muuqaalka la garay. Aad aad baad mahadsan tahay. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga,